Halka aad naga daawanaysaan waa shabakada wararka Boocame.com. Waxaa ii suura gashay maanta inaan waraysi la yeesho Professor Cali Ciise Cabdi oo halkan u yimid magaaladan Columbus, Ohio, shir ay ku qabtay jaaliyadda kasoo gobollada kasoo jeeda la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Cali, marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waanan kugu soo dhaweynayaa shabakadan wararka Boocame.com. Haddaad wax yar iiga taabatid, magaaladan Columbus shalay waxaa ka dhacay shir weyn oo ay jaaliyaddu ku lahayd, adiguna aad ahayd qofkii lagu soo dhaweynaya magaalada. Bal safarkan aad magaalada ku timid iyo ulajeedadiisa wax ma nooga taataaban kartaa?
Axmed, waad mahadsan tahay. Marka hore inay ii suuro gasho inaan shabakadda Boocame kulanno waa markii ugu horreysay. Waxaan ku rajo weynahay dadka dhegaysta ama akhrista ama la xidhiidha shabakadda tanu inay ka dherigsan yihiin hawshii muddo hadda loo halgamayey laguna jiray, oo ahayd inay dadka ka soo jeedaa beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasan dadka qurba joogga ahi, inay go'aansadeen inay taladooda iyo tamartooda mideeyaan, inay waxyaabahan dhibaatada ku baahday deegaankoodii, dadkoodii, dalkoodii, inay wixii iyagu awooddooda ku jiray ka qaban karaan inay ka qabtaan. Marka waa arrinta hadda aniga Columbus aan u imi waa arrimahaas iyo abaabulkaasuunbay la xidhiidhaa. Sidaad ogsoon tihiin, 120kii rag iyo haweenba waxgaradka qurba joogga lagu tilmaamay ee London isugu yimi 21kii ilaa 24kii bishii afraad ee sanadkan, waxa ay go'aansadeen inay ku noqdaan jaaliyadahoodii, inay wacyigeliyaan, inay abaabulaan, si ay talooyinkii shirkaa ka soo baxay Khaatumo uga suuro geliyaan dalkooda iyo deegaankooda, dadkoodana talo kula noqdaan. Marka waxaan filayaa haldoorka ama qodobka ugu muhiimsanaa ee shirkaa ka soo baxay wuxuu ku salaysnaa in la yidhi aan talo kula noqono deegaankii. Inuu qurba jooggu isagu arrinsado waa fiican tahay, inay midoobaan way fiican tahay, laakiin wuxuu ahaa in la yidhaahdo 90% iyo ziyaada waxay joogaan dalka gudihiisa. Dadkii talada loo dhiibtay, isimada ahaa iyo cuqaasha ahaa iyo waxgaradkii kaleba, deegaankay joogaan. Dhibaatada iyagaa u nugul, iyagaa habeen iyo maalin ay haysataa, iyagay ku jirtaa. Marka in lagula noqdo iyagii, tala lagula noqdo. Waxaa lagu baaqay markaa shirweyne in lagu qabto deegaanka marka ugu horeysay suuragal tahay. Kabacdi waxaa fekerka baa yimi odhanaya haddii shir la qabanayo oo beeshoo dhammi ay arrinsanayso oo howlaheeda iyo danaheeda wadatashi ka samaynayso, sidee baa loo suuragelin karaa? Waxaa markaa laga maarmi waayey in la yidhi cid aanu u baaqaynaa ama waxtar weydiisanaynaa ama kharash ka doonaynaa oo annaga naga baxsanayo adduunka ay ma jirto. Qoraalladii iyo talooyinkii ka soo baxay waxay go'aamiyeen in Dhulbahante ama beesha SSC deegaanka dadka ku abtirsadaa inay iyagu isku tashadaan, inay gudahooda is abaabulaan, inay shirkaana iyagoo isku tashanaya suuro geliyaan shirweynaha la qabanayo. Kabacdi waxaa noqotay sidee loo hawshaa loo gelaya. Waxay noqotay in jaaliyad waliba gudaheeda is abaabusho, inay iyagu hoggaan iyo meel loo muro sidii shirkaa loo suuragelin lahaa inay ka arrinsadaan. Waxaa marka aniga farxad weyn ii ah inay reer Columbus yidhaahdeen, bacdamaaba waa dadkii shirka ku baaqay Khaatumo ee London lagu qabtay aad ahayd, haddaad noo iman karto oo wacyigelinta iyo abaabulka aanu ku jirno aad gacan naga siinayso, waanu ku soo dhaweynaynaa. Xaqiiqduna waxay tahay sababtay keentay meesha uun ma aha inaan siyaasad iyo durbaan iyo la tumayo. Waxaa weeye shirkaa lagu baaqay sidii loo suuragelin lahaa, sida ugu dhowna loo suuragelin lahaa, inay ka qayb qaataan jaaliyadda Columbus oo jaaliyadaha ugu waaweyn qurba joogga beesha SSC ku abtirsata ama deegaankaas ka timaada inay qayb ka qaataan.
Marka sababta hadda i keentay anigu shalay ilaa maanta aan u joogaana waata shirka iyo wixii laysidhina dee waad fadhideen. Waxaan ku rajo weynahay idinkaa dadka u baahin doona wixii ka soo baxay shirka.
Shalay wixii layskugu yimid waxay ahayd shir hal sano iyo adigu in muddo ah. Aniga waxaan tegi jiray weekly shirar uga dhaca gobolkan Minnesota. Shalay waxaad afkaaga ku dhufatay jaaliyadda Minnesota iyo jaaliyadda gobolkan Ohio inay yihiin labada jaaliyadood oo ugu waaweyn halka ay ku nool yihiin dadka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Minneapolis ama gobolka Minnesota aad bay uga qayb qaadan jireen hadba waxyaalihii hawlka jirta. Shaqsiyan maxay kula tahay muhiimadda ay u leedahay Columbus communitygeeda iyo bulshada ku dhaqan gobolkan Minnesota inay ka qayb qaataan arrimahan, qaas ahaan abaabulka shirkan oo aad doonaysaan taladii reerka in meel lagu mideeyo? Muhiimad intee laeg bay adiga kuu leedahay ama idin leedahay idinka?
Axmedo walaal, waa kugu mahadinayaa su-aasha. Maxaa jira, mid u baahan ma aha in laga doodo. Bani aadamku wuxuu ku tashanayaa beesha tan iyo dadka ku abtirsada deegaanada hadda aan ka wada hadlayno. Waxaan maragmadoonto ahayn oo dhammaanteen aan hubnaa inay tahay labada magaalo ee ay ugu badan yihiin inay yihiin Minnesota, Minneapolis St Paul, iyo jaaliyaddan hadda aan la joogno ee Columbus, Ohio. Anigu number hadda aan kuu sheegayo koona intaasaa la odhanayaa, laakiin North America dee waa lays yaqaanaa meelaha la degan yahay, meelaha dadkii ay farana ku joogaan, dad wax ku oolna degan yihiin weeye. Marka waxaanu naga go'an in midnimada ay qaataan labadaa jaaliyadood, inay gartaan waxyaabaha shirkii London loo qabtay, shirweynaha lagu baaqay dalka iyo deegaanka SSC gudaheedana uu yahay ahamiyadda gaarka, inaanay haddii iyagu aanay u tafaxaydan oo ku dadaalin kuna midoobin wadatashigaas inuu suuro galo, inaanu degdegta iyo dardarta loogu jiraa suuro gelay. Marka waxaanu ku tala jirnaa nimankii shirka ku baaqay iyo 120kii qof ee shirka London ka qayb qaatay ayaa abaabulku marka hore ka galay inay dadkan wacyigeliyaan. Laakiin wax qof u yaalla maaha, wax shan qof u yaalla maaha, wax 120 u yaalla maaha. Waxaa weeye haddii aan arrinta tan dadka kan ay khusaysaa, mid yar, mid weyn, oday, islaan, gabadh, wiil, aanay dhammaantood u howlgelin, waxaa weeye markaa inay ku eeganayaan dayaca iyo dhibaatadaa baahday dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii. Marka waxaan ugu baaqayaa shakhsiyan qolada tan Columbus, waxba nooma kala dhinna, korna waa u wada hadalnay, hoosna waa u wada hadalnay, in abaabulka hadda halka ka socda mid ka sii dardar gelin lihi inuu ka suuro galo Minneapolis St Paul ayaan ku rajo weynahay. Wakhti dhowna inaanu annagu aanu wixii garab iyo gacan aanu siin karnana ugu dadaalno si ay taas ugu suuro gasho.
Dad magacyaa soo baxay shalayna aad afka ku dhufatay oo aad tiri ay dadku bixiyeen G6. Bal G6, shalay shirkii markaan joognay waxaad sheegtay adigu shakhsiyan ama dadka kale oo ay dadka u bixiyeen G6 ee odayaasha aqoon-yahanada ee ka soo jeeda gobolladaas, oo badidood sida dadka badankoodba ay arrintan u arkaan inay tahay dad gelisay arrintan dhibaatada markay arkeen gobollada ka jirta. Anigu gobolka Minnesotan jooga, Cali Khaliif Galaydh waan arkayay intii arrimahan wadahadallada ay socdeen, wuu iman jiray shirarka, dhaqaalana wixii asaga uu awooday waa ka bixin jiray. Ma ahayn qof hadda arrintan soo galay, wuxuu ahaa qof ku dhex jiray bulshada inuu marba qaybtiisii uu ka qaato. Maxaad jeceshihiin oo isbeddel inaad ku aragtaan bulshadan idinku aa ka soo jeedaan? Se wax ma iiga sheegi kartaa dadka waxay u bixiyeen G6? Bal wax ma iiga sheegi kartaa shakhsiyaadkaas sideedaba?
Su-aasha hore, G6 anigu meelay ka timi, Axmedow, kuuma sheegi karo, meel loogu magac bixiyeyna ma ogi. Xaqiiqdu waxay tahay uun Lix nin oo qurba joogga beesha ka mida ayaa fekerkan ku baaqay shirkii London lagu qabtay. Iyagaa u howlgalay, iyagaa muddo ka soo shaqaynayey. Laakiin haddaad shirkaas cidi abaal iyo ay ku leedahay, guul ku leedahay, lixdan nin in lagu tilmaamo maba ah. Waxaa weeye in lagu tilmaamo jaaliyadda London ka dhisan ee beesha Dhulbahante oo habeen iyo maalinba muddo 3 bilooda ka shaqaynaysay. Marka in la yidhahdo shirkii Khaatumo waxaa libtiisa iskale, ma aha lix nin oo ka yimi qurba joog. Waxaa weeye in la yidhaahdo dadkii ka soo qayb galay 120-ka iyo ka korka ahaa, jaaliyadda culaysku ku dhacay ee London ahayd oo maalkeedii gashatay oo habeen iyo maalinba u dadaalaysay, iyagaa magacaan u raadino, magacaynu ku tilmaano. Ay lixdatan qof ee shirka ku baaqay, xaqiiqdu waxay tahay, xogagaalna aanu ahay, inaanay marnaba isugu iman wax dan gaara inay ka qabsadaan arrimaha kan. Wararkan iska basiidka ee kutiri kuteenta waxay wakhtigoodii ku luminayaan, howlahoodii qaar uga tageen. Waxaa weeye wax ay indhaha ka qarsan waayeen ayuunbaa u muuqday dhibaatada intaa leegee dalka iyo deegaanka ku baahday, sidii wax looga qaban lahaa loogana arrinsan lahaa. Maxaa iyaga fekerkan ku mideeyey? Waxaa ku mideeyey un baan odhan karaa wakti iyo isoqood 30, 40 sano dadkan ay siqiineen. Iminka waxaad ka dhawaajisay magacayga iyo ka Cali Khaliif iyo, laakiin haddaad nimanka kale eegto, ka ugu yaray 40, 50 sano soo shaqaynay. Jaamac Abshir Xasan Cadde nin la yidhaahdo oo degan Ottawa haddaan soo qaado, siduu Jarmalka u galay lixdameeyadii, habeen Soomaaliya kuma soo noqon. Maanta waxa ku soo ceshay inuu arrimaha kan aan ogahay habeen iyo maalinba inuu ku howlan yahay. Arrimaha ugu culus ee la qabtay intii shirkaa laga yimina Toronto iyo Ottawa ka dhaceen, asagaana mahadinaya shakhsiyan anigu hawsha uu ka galay. Waxaa weeye war 50-kaa sano dalkiisa dadkiisa way iska noolaadeen, laakiin dhibaatada maanta taalla kama maqnaan karo sidii xal loogu raadin lahaa. Waxaan ogahay maragmadoontaa xaqiiqa lixdan nin inaanu wax dan shakhsiya ugu jirin hawsha. Waxaa laakiin taa ka koraysa waxaa weeye wax lixna qaban karto maaha, wax 120 qaban karto maaha. Bulsha weyntaa qurba joogga beesha Dhulbahanta haddaanay midnimadaa rumayn, gamcahana isqabsan. G6 waxay ku timi, haddaan yar baydho, waxaa weeye waad ogtahay dalalka adduunka ka taliya waxaa jiray wax G7 la odhan jiray. Toddobada wadan ee ugu xoog weyn oo ugu dhaqaalo fiican adduunka ayaa lagu tilmaami jiray. Kabacdi G7 waa ka tageen oo G8 wax la yidhahdaa samaysmay. G8 waa ka tageen oo G20 wax la yidhaahdaa samaysmay. 20-ka wadan ee adduunka ugu laxaad weyn, ugu dhaqaalo fiican, ugu horumar fiican. Marka anagu waxaanu jecelnahay laxaad iyo tamar iyo aanu waxaa ku howlgelino tilmaantaasu inay gef tahay baan qabaa. Waxaanu keennay feker odhanaya: walaalayaalow, aan tashanno, aan madaxeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna midayno. Haddii taana lala qaatana waxbaa suuro gelaya. Haddii taasu ay dadku ka baydhbaydhaan oo farfiiqa, waxaan ku idhahdaa iminka meeshii aan qof kula hadlayo ama dad tiro badan kula hadlayaba, hawsha annaga maahay, aday kuu taala baan idhaha. Waxaad ka qabataan wax ku suuro gelaya. Waxaanu jecelnahay inay G6 kaasu meeshay ka timi toonnaba wax ka duwanna loo arko. Oo aanu annagu waxaanu idhahnaa waxaa weeye guddidii howlaha kan coordinationkeeda ka shaqaynaysa. Coordinationka maahina wax kaloo mas'uuliyada Axmedow adigaan kaa saarnayn, anaga iga saarana ma jirto. Intaan isla garano qofka sidaa aan reer kulamashareeto ugu lahaa, haddaan midnimadaa la helin, beel gaarina wax qaban mayso, magaalo gaarina wax qaban mayso. Fekerkan odhanaya markaanu shirka London joognay, waxay u taallaa dhibaatada Laascaanood, reer Laascaanood bay u taallaa. Xaqiiqdii waa run weeye, Laascaanood bay u taallaa iyadu dadka jooga inay ku midoobaan, inay xorriyaddooda iyo danahooda iyo maxaanku idhaahdaa human rightskooda inay u halgamaan. Laakiin taa waxaa ka fekerka igala fiican in la yidhaahdaa waxay u taallaa beeshoo dhan bay u taallaa. Haddaan beeshu ku midoobinna, ta maanta xabaddu dul taallana waxaan cabsi weyn ka qabaa dariiqaa Laascaanood martay inay martaa. Marka yaynan waxaan farfiiq ka dhigna waxaa weeye G6 meelay ka timiba dadkay ula mid tahay dhibaatooyinkaa baahay sidii wax looga qaban lahaa.
Taa G6-ka mid baan rabaa inaan kuusii raaciyo. Waxaa tiri G6 ba, G7 baa jiri jirto, G8 bay noqotay, kadibna waxay noqotay G20. Ma laga yaabaa inaa G6-ka hadda dadka lagu tilmaamay oy dadka qaar ku yidhaahdaan dad baa kasii maqan? Waad aragtay Soomaalida iyada dadkayga dhaqan baanu leenahay, haddaanu wax ka weyno waxaanu idhaahnaa maxaa qof hebel uga maqnaan waaya, ama G6 cid baana ku jirin. Marka ma kula tahay G6-ka inay gaari doonto G20 ama G50 ilaa iyo 50-meeye, hadba wixii u istaaga sida aad idinku isku xil saarteen dhibaatada inay wax ka qabtaan? Shirkii London kabacdi, anigu kulley saxaafadan ka shaqeeyaa, waxaana loo soo diray guddiyo la sameeyey. Guddiyadaa la sameeyey dadka qaarkood waxay yidhahdeen shirkii la joogay lagagama wada hadlin, kabacdi baa la fadhiistay, lasoo dad lasoo qorsheeyey, lasoo diray. Annaga warbaahin ahaan markiina la soo gaarsiiyey aanu u gudbinay micnihii bulshada. Guddigii iyaga ahaa yaa qorsheeyey guddigan? Waxaa la yidhahdaa dadka qaarkood aqoon baa lagu saleeyey, dadka qaarkood waxay yidhaahdeen ururo siyaasadeed ama markaa xinifi u dhexaysay ayaa wada fadhiistay oo u badan NSUM iyo hoggaanka oo soo wada go'aamiyey oo kala qaatay xubnihii. Muhiimeed intee la eg bay kula leedahay guddigaa la magacaabay inay wada shaqeeyaan, ama hadda guddigii iyaga ah si fiican ma u wada shaqeeyaan, guddi hoggaanka ay ka yimid NSUM iyo wixii lagu darayba?
Waxaan filayaa waa laba su-aalood oo mid waliba u baahan tahay wakhti in tafaasiil dheer laga bixiyo. Ta hore haddaan ku noqdo, G6 ama magacan coordinating committeeganu xisbi ma aha, derajana ma aha, meel in la galo u baahanna ma aha. Waxaan ku rajo weynay waxaa weeye inun dadka dhibaatada intaa laeg intay u muuqatay yidhi xaggaan wax ka qaban karnaa. Waxaa already bay maraysaa baan u malaynayaa G6 way ka tagto G120, 120 waxgarad oo beesha ayaa isu yimi, talooyin ay ka midaysan yihiin soo saaray. Marka armayba quman tahay inaad warbaahintiinu xoogaa fidisaan oo tidhaahdaan G120 ayaa hawshan ka timi, intaan shan iyo lix qof farta lagu fiiqi lahaa. Haddaad taa ka tagto, hadda waad la socotaan baan filayaa. Waxaa ka mid ahaa go'aamadii shirkii Khaatumo in lagu go'aamiyey in loo diro wafdi qurbajoogga beesha masili kara, dad wax ku oola, deegaanka SSC na looga soo joogsanaya dalka gudihiisa galaan. Waxaa la qodobeeyey 15 qof oo dadka caynkaa xulka ahi inay dalkii galaan, si dhaqsaana u galaan. 15-kaa qof waxaan ku rajo weynahay wakhti aan dheerayn inay tegi doonaan, dalka gudihiisa tegi doonaan. Marka waxaanuba hadda tirada durba soo galay G15 wax la yidhaahdo, oo waxaan filayaa G6 intaad iska ilowdaan baad nimankaa dalkii tegaya ee kala arrinsanaya isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ahludiinka beesha, hawshu inay gacantooda hadda u wareegaysaanba filayaa wakhti aan fogeyn. 15-ka qof ee xulka ee dalka gudihiisa tegaya waxaanu ku rajo weynahay inay si degdega ula kaashadaan, ula arrinsadaan dadkaa ay dalka ugu tegayaan, oo dabeetana iyagu madashii shirka lagu qaban lahaa iyo wakhtigii la qaban lahaaba go'aamiyaan. Arrimaha caynkaasi marka ay gacanta iyada ka baxaan, inaan annagu shirka wakhtiga la qabanayo go'aaminay, meesha lagu qabanayo go'aaminay, inay ka imanayaan wadatashigaa 15-ka ina masilaya qurba joogga iyo dadka deegaankeenii ku nool, ummaddii badnayd. Waxaan ku rajo weynahay markaa inaan G15 ku mashquushaan maanta laga bilaabo, oo tidhahdaan war nimankii hawsha la wareegay ee dalkii. Marka haddaan ku noqdo arrinta su-aasha labaad ee guddiyadii la sameeyey, waxaa runtu tahay intii shirka London la joogay ayaa arrinta tanu muddo laga shaqaynayay. Waxaa sababay waxaa weeye midnimadii ama u suuro gashay labada hay-adood ama hoggaanka iyo qoladan NSUM inay ku midoobeen inay hawsha dardargeliyaan, halkiina ka sii socoto, waxna lagu daro, la bari taaro hawlihii labaduba ay hayeen. Waxaa markaa dadkii shirka joogay ay garowsadeen inaan hawsha labadooda aanay u oolina, inay u taallo qurba joogga howlahan ku jiray iyo dadka deegaanka jooga labadaba.
Sidaa aawadeeda hay-adahan loo abuuray, mid dhaqaale, mid arrimaha dibadda, mid arrimaha gudaha, mid afraad baa jirto oo howlahan bari taaraysa, maxaanku idhaahda, nabadgelyada deegaanka. Saddexda hore haddaan ku noqdo, dadka ay ka kooban yihiin hoggaanna kuma abtirsadaan, NSUM na kuma abtirsadaan. Waxaa la yidhi dad wax ku oola oo beesha masili kara oo howlahan dhaqaajinaya gacanta ha loo geliyo. Marka madaxda way ka muuqdaan dad hoggaanka iyo SSC la shaqaynayay. Waxaa ka muuqda niman odayaal oo NSUM ka markii hore ku tirsanaa, laakiin bacdamaaba midnimo la qaatay, waxay ahayd hawsha si wada jira in loo qabtaa, laguna simaa wakhtiga ugu shirkaasu qabsoomayo beesha loogu baaqay. Waxaanu aada mahad weyn ugu jeedinaynaa weliba khaasan howlaha ay soo qabteen ama hadda faraha kula jiraan, mid dhaqaalo ururin, mid arrimaha dibadda, mid arrimaha gudaha. La'aantood waxaan ku rajo weynahay waxyaabaha hadda qabsoomeen inaanay qabsoomeen, howlo badan oo culusina inay u yaalin, inaynu u baahan nahayna inaynu ku baritaarno howlahaas. Marka annagu uma aragno hay-adaha kanu inay cid gaara u adeegayaan, midnimadii la qaatay uun inay suuro gelinayaan oo kii hoggaan ka tirsanaa iyo kii NSUM ka tirsanaa iyo kii qurbajoogga kale aan calaamad sidanba ka tirsanaa inay ku midoobeen inay hawshaasu qabsoonto inta shirkaa la gaadhayo. Warbaahinta hadda waxaan ku arkayaa inuu la yidhi waxayba suuro gelinayaan dhibaatooyinkan hadda ayaamahan soo baxaya, hoggaanka dadkii u shaqaynayey muran iyo wax dhex muuqdaan, inayba ku dhawaaqeen oo leeyihiin annagu hawsha waxaanu wadaynaa, siina haynaynaa inta ay suuro gelayso shirkaasu beeshu inay qabsoomo. Marka waxaan ku rajo weynaya waxyaabo badan oo wanaag oo shirkaa laga sugaya. Waxaa ka mid a inuu isagu hawshii Dhulbahante gacanta ku dhigo, dariiqay mari lahaydna isagu inuu qayaxo. Hay-adahan kaasuun bay kusii simayaan howlaha ay gacanta ku hayaan.
Shalay nin wadaada meesha ka hadlay, wuxuu ka hadlay waxyaalaha dadka bini aadanka isku dira ama bulshada goboladan ka soo jeeda kala fogeeya, inay ka mid tahay dadka oo mar walba wax loo kala sheego. Wax kala sheegaas ama ha ka yimaado gudaha ama wax ha ka yimaado dibadda. Dadkuna sideedaba warku hadday wadaan, nin baa wuxuu ku yidhi baa layidhi Maxamed Siyaad Barrow, hadalka markuu kaasaa baxayana waa dhaydaasuu la mid yahay, markuu suuqa galana caanaha go'ay ayuu la mid yahay. Waxaad moodaa guddiyadii laga sameeyey shirka Ingiriiska oo maanta oo Axada u ballansan shir teleconference inay qabtaan, inayan saxaafadda aad u isticmaalayn oo ayan u sheegayn waxay damacsan yihiin. Tusaalahaan, inaad shabakad website aan la shaqeeyaa, ma aan aragno guddiyadii la magacaabay oo hadlaya oo ka hadlaya waxa loo magacaabay, shaqadooda waxay tahay iyo inay muhiimad tahay inay wada shaqeeyaan. Taas marka waxay keenaysaa mar walba dadkii in wax loo kala dhex loo kala sheeg sheego. I hope shirkan maanta hadda la gelayo Axadda ah inuu isku soo dhoweyn doono, wax xallin doono. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiye waxa weeye, dadka qaar baa waxay leeyihiin intaas intiis Laascaanood dhibaatadan ka dhacday, waxaa la wadaa shir, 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 wiig walba shir baa dhaca, bil walba shir baa dhaca. Haddana waxaa tidhahdeen shir baa la qabanayaa. Shirkanna waxaa lagu qaban doonaa, wuxuu u baahan yahay qarash dhan ilaa iyo 300,000. Dadka fikir baa waxay qabaan oo dhibaatada jirta 300,000 wax way ka qaban karaan. Maadaama aad adiga aqoon u leedahay xagga dhaqaalaha, ma kula tahay, u malayn maayo in dhibaatada jirta 300,000 wax ka qabanayso. Waa maxay sababta aad doonaysaan inaad odayaasha isimada ah iyo qabaa'ilaadka aqoon-yahanadiisa in la isku keeno, tala midaysana laga soo saaro? Dhibaatada asalkeeda ma tala midnimo la'aanta?
Haddaan ku noqdo kelmadihii qaayaha lahaa ee ninkii ahludiinka ahaa shalaytu noo jeediyey, waxaan filayaa wacyi guud ka sokow waxa uunu kelmaddu ka dhawaajiyey waxay ahayd inay tafaraaruqa laga baxo, in dadka kanu ay War xuntashiil inaanay wixiisa qiimo siin. Aniguna waana ku mahadiyey, waana fekerka aan meesha la imiba ama kelmadaha koobanaan ka yidhi waxaa asal ka ahaa war wax guud baa jiro oo u baahan in indhaha lagu hayo iyo waxyaabo badan oo dadka tafaraaruq u keenaya oo mashaqooyin abuuraya. Aan waxaan yaryar iska dhaafno ee mashaqooyinka keenaya oo aan bal indhaha ku hayno midnimadaa lagu baaqay inay qaali tahay si lagu gaadho hadafka weyn ee beesha tan u jeedo. Hadafkaa weyn maxaa ka mid a? Laazim ma aha uun in shir la isugu yimaado la kala dareero. Waxaa weeye baahida dhaqaale in laga baxo, baahida bulshada haysata in laga baxo, mid tacliimeed, mid caafimaad. Anigu hadda shirarka shalay kamaan sheegin, waxaan ugu baaqnaa war jaamacadaha kanna waan ka idhi shalayto, war maynu jaamacadaheenna iyo caafimaadkeenna iyo intaba u howlgalnaa. Marka 300 wax saa u sii ridan maaha. Fekerka ka dambeeya Khaatumo waxaa weeye arrimaha intaa leeg in wax laga qabtaa weeye, in fund dhaqaalaha dadka iyo dalka lagu kobcinayo inuu abuurmaa oo loo midaysan yahay, mid caafimaadka wax lagaga qaban karaa inuu dhismaa. Shirarkan wuxuunbuu suuragelinayaa midnimada la'aanteed aan waxba suurogelayn, la'aanteed aan waxba suurogelayn. Horta in iyada gacanta lagu dhigo oo waxaanuun hadda maaha end all waxaa la yidhaahdo wax waliba shirkan ay ku dhammaanaya. Waxaa weeye wax waliba shirkan inuu asaas u noqdo. Waxyaabaha la yaab kale ee aynaan cidina madaxa ku haynin waxaa ka mid a bii'ad guurka iminka deegaankeenii ku dhacay. Anigu marka aan Nugaal, anoo dhallinyara ayaan joogi jiray ama geela ku raacayay, dhul baa jira la yidhaahdo Sool oo kale oo haddii geel uu kaa galo aan laga daba tegin oo aan kuu muuqanahayn. Maantana waxaa la leeyahay Soolkii waa xadeed, hal geed kama taagna. Mar baa iman doonta bii'ad guurkan hadda deegaankeenii ka dhacay haddii aynan u halgamin sidii wax looga qaban lahaa, adcaful iimaanka sida geed loo beerto aynaan baran, waxaanan ka hadlaynaaba inaanu habaan matuuran inuu noqonaya oo la odhan doonaa halka dad baa beri ku noolaan jirayoo xoolaha lagu dhaqan jirayoo. Marka anigu waxaan u arkaa 300 ee aad ka dhawaajisay waxaa lagu suuragelinayaa oo nimanka G15 kana kuu sheegaysay dalka u geli lahaayeen, shirka sidii loo abaabuli lahaay oo loo kharashayn lahaay oo dadku isugu iman lahaa in la suurogeliyo. Laakiin ma aha waxa ujeeddada ama fekerka Khaatumo ka dambeeya ma aha shirakana. Waxaa weye shirakan waxa ka soo baxaya iyo waxa la doonayo in laga bedelo bii'ad guurka iyo dhibaatooyinka deegaankii ka dhacay. Marka waxaan odhan lahaa taa aan madaxa saarno, taa asaa focusku yahay, aan indhaha ku hayno taa. Waxyaabaha kan basiidka ah ee reer hebel baa halka maqan iyo reer hebel baa ku jirana aan bal mar ka soo gudubno ayuun baan tala u soo jeedin lahaa.
Su-aasha kale aan ku raaciyey baa waxay tahay, shirkan waxaa la yidhi 25 cishaa la qabanayaa. Isimadu ama qabaa'ilada dadka matala sidee bay kula tahay in fikir qaarkood waxaa jira fikirra ay ku kala duwan yihiin? Ma idinla tahay inkastoo ay wanaagsan tahay in la wada hadlo in qabaa'ilaadka yaga lagu midayn karo fikir nidaamka ay qaadanayaan? Ma kula adiga raje intee la eg bay ka qabtaa in lagu mideeyo, in la mideeyo qabaa'ilaadka dadka matala isimada?
Axmedow, midi waa wax dee toos looga jawaabi karaayo. Waxaa weeye maalintii shirkii Buurwada laga tegey ilaa bisha tan bishiina ka horreysay 26-kii Juun, waxa qudha ee baaqa oo isimada beeshu ay ka midaysan yihiin dhammaantood ay wada garowsadeen waxaa weeye in baahi loo qabo shirkaasu inuu qabsoomo. Waxaa kaloo ay ka dhawaajiyeen waxaa weeye talooyinka laga soo jeediyey ee dadka qurba joogga ah ay soo jeediyeen inay garowsadeen in la qaato. Marka maasha Allah, waa bilow fiican weeye. Laakiin anigu waxaan feker ka duwan odhanaya, wax walba isimada farta ha lagu fiiqo, ha lagu riixo ayaan qabaa. Dhaqanka Soomaaliya haddaad u baydho, isimadu waxay la leeyihiin wax talo u soo ururiya, wax arrimaha culus u soo khafiifiya, wax halka miiska soo dhiga, dabeedna isimada hordhigoo yidhaahda hawsha tan saasaanu u garanay, saasaynu u noqotay, xalkiina halkaasu ku jira, noogu duceeya ama go'aanka nala qaata.
Marka aan ka baxno, haddaynu beesha Dhulbahanto nahay, culayskan fooqal caqliga ee ziyaadada ah ee aynu isimada wax walba iyaga la odhanayo iyagaa sabab u ah. Waxaa weeye beeshu haddaanay iyadu midoobin, haddaanay iyadu si daacadoo walaalnimo arrimaheeda uga doodin oo uga tashan, isim keligii wax u qabanayaa ma jiro. Isimku wuxuu leeyahay inuu go'aamiyo, inuu ku duceeyo, karaamada iyo ixtiraamka uu leeyahay in la siiyo. Sidaa aawadeed aanu habeen iyo maalin u leenahay wixii tala ah lagula noqdo deegaankii, laakiin laga maarmi maayo arrimaha aad su-aashaada ku salaysan tahay oo maxaa shirka laga sugayaa, maxaa ka soo baxaya, tafraaruqa ma la midayn karaa? Waxaa weeye unuga inoo yaalla inaynu guddigeenu howlgalno in tala midaysanay ka soo baxdo. Taladaa midaysan nin hadda jeebka ku wataa ma jiro. Anigu kuma odhan karo Dhulbahaanta intuu isu yimaado oo guurtidiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa mideeyo halkaasuu maraya ama dariiqaasuu baxaya, ku odhan maayo. Laakiin waxa aan ku odhanayaa, haddaanu maanta tala qaadan oo midnimana qaadan, meella maskaxdiisa iyo muruqiisa tamartiisa wada marin, taa uu ku jiro mid ka sii xun buu gaadhaya. 50 sanaa adduunku waxay yidhahdaan waddan Haiti la yidhahdo meesha maanta ay marayso meel ka sii xun ay tegaysaa ma jiro. Maantay ugu liidataa, haddana sanadba sanadka ka hooseeya hoos uga sii dhacdaa. Waxaan odhan lahaa Ilaahay inaguma keene ee haddaan shirkaasu talooyin macno leh, wax ku oola, dhibaatooyinka wax ka qabta aanay ka soo bixin, armaynu Haiti ku dhacnaa la yidhahdaa 20 sano ka bacdina xaggee laga doonaya? Sidaan kuu sheegaya, meesha dad baa deganaan jiray, ma Dhadhaabbay gidigoo tageen? Xaggee ku dambeeyeen? Xoolihii meesha ku dhaqaan jiray maya? Fardihii maya? Geelii me? In la isweydiin doonaa imanaysa haddii aan maanta tala macnale la gaadhin, Dhulbahantana gaadhin. Intaasaan kuu hubaa, laakiin kuuma huba waxaasaa ka soo baxaya. Beesha tanu Ilaah bay leedahay khayraad, waa dadka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, xagga Rabbi bay ka ducaysan tahay. Badanaaba hadday tala iyo tamar isugu timaadana fadhi kuma kala kacdo. Marka waxaan ku rajo weynahay fadhi ay ku midaysan yihiin in Ilaahay kan ka dhigo, talooyinka laga sugayaa iyo waxqabadka laga sugayaana inuu ka soo baxo ayaan ku rajo weynahay. Laakiin dariiqaasaa la marayaa. Haddii waxa loogu baaqay shirka waa in wadatashi la isugu yimaada, ma aha in intuu qof shaabad sii qaato o yidhahdo waxaanaan ka suuragelinayaa shirka. Marka wadatashi maaha, wadatashigaa Ilaahay inoo suurageliyo un baan odhanaya.
Shalayto shirkii aad halkan lagu qabtay magaalada Columbus waxaad ka dhawaajisay Africa meelaha ugu liita Soomaaliya inay tahay, Soomaaliya degaanadeedana meelaha ugu liita goboladan dadkan kasoo jeedaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka mid tahay. Waxyaalaha hadda sheegaysid waxaa weheliya dadkii oo ka guuray dhulkii oo dhan, ama xiliyo kala duwan ha ka tageen, wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey, wixii koonfur soo aaday oo aanan dib wadankii ugu noqon, dadkii oo kasoo wada maqan, Kenya dad badan oo qaxooti jooga oo ugu noqon waayo nolol xumo, dad hadda kaga carara dhulkii nolol xumo, maamulada hadda meesha ka jira, dhaqaalaha dowladaha grantka dhaqaalaha ay helaan oo ayan degaanadaasi u gudbin. Aad badna waxaad uga dhawaajisay shalayto inay tahay meeshaasi meel aad u liita. Haddii laga helo midnimo oo ay dadkana ay gartaan inay hal wax un ku midoobaan, waxaasna la xoojiyo lana isku raaco, maxay kula tahay adigu inay ka u baahan tahay ama dhaqaalaheeda say u dhisato ama caafimaadkeeda say u dhisato ama waxbarashada say wax uga qabto ama degaankii iyo xoolihiisi wax looga qabto? Dadaal caynkee ah baad ugu jirtaan idinku? Wax qorshe ama idinka degsan yahay sidii waddanka dib loogu dhisi lahaa ama dadkiisa dib loogu celin lahaa?
Axmed, waxaan ku rajo weynahay hadday su-aalihii waaba ururinaan u malaynayaa. Qodobkan haddaad ka dhawaajisay ba aniga maskaxdayda iyo fekerkayga iigu qiimo weyn waxaan ka wada hadlaynay. Sababtu maxay tahay? Haddii aan nabad iyo midnimo la helin, dee qasban horumarna suuro geli maayo. Marka sida shirakan iyo hawlihiisa loogu hawshan yahay waxaa weye in midnimo iyo la helo, maxaan ku idhaahdaa, nabad dadkan uu ku dhaqmo oo horumar ku gaadho. Horumarkan laakiin waxaa ficliyan waxa aniga kolley malaa hawsha tan aan 40 sano kusoo jiray baa sababaysa. Waxaa weeye dadka bani aadamka lala yaabi maayo haddii aanu quuto daruuriyaha maalintii aanu sugahayn. Markaynu farta isku fiiqayn waxaan idhahnaa hebel baa Hargeysa tego, hebel baa meel heblaayo tegey. Maxaa geynaya hebel Hargeysa inuu tago hadduusan maciishadiisii iyo caruurtiisii Iyo xaaskiisii masruufkooda aanu dalkiisa karaamo ku helayn oo joogayn, waxay kalifaysaa inuu nin kale gacanta hoos dhigtaa, soo maha? Maxaa qofkan geynaya oo gaadhi saaraya oo intaasoo magaalo uu sii dhaafaya, Dhadhaabu tegaya, xere qaxooti u gelaya? Waxaa weeye karaamadii iyo noloshii uu ku haysan lahaa dalkiisa baan u suuro gelin inuu deegaankiisa ku noolaado. Marka waxyaabaha aan ku dhaliilo qurba jooga beesha, runtiina dadka gudaha joogaan ay aada ugu baanaan, waxaa weeye ficliyan dadka kan waxaanu ka sugaynay kamaanaan helin. Anigu waxaan ka mid ahay dadkaan isleeyahay kow baad ka tahay wax badan inaan ka qaban karo deegaanka laftiisa, aanan meeshii igaga beegnayd ka soo bixin. Kumaan kun ila midina waa ka midaysan yihin, kumaan kun, boqolaal ma aha, ayaa ka midaysan. Laba saddex example oo yar baan ku tusayaa. Nin rafiiq nahay oo jaamacadda tan Camuud maamula iyo qurbajooggii beesha Camuud u dhalatay intaa yaray ka sameeyeen jaamacadda Camuuda ayaa waxay u suuro gelisay qurbajooggii beesha Boorame inay caruurahoodii xaasaskoodii kula noqdaan deegaankooda. Waxay u suuro gelisay kuwa beesheennii ka yimi oo ka soo qaxay inay caruurahoodii Boorame ku haystaan oo ku masruuftaan si ay jaamacadda u dhigtaan. Waxaanu markaa ilaa London aanu daba joognaa waxaa weeye, war jaamacadda yar ee Nugaale ee iminka iftiimaysa ma bari taarnaayo, garab iyo gacan ma siina. Waxaan waan ku faanayo ma aha, laakiin waxaanu samaynay wax la yidhaahdo Friends of Nugaal University. Waxaanu ugu baaqnay inaanu sanadkii ku hayno dad aan tiro badnayn oo dhallinyaro ah oo aan awood u lahayn inay iska bixiyaan intaa yar ee kharashka jaamacadda ay ku galaan. Annagaa masruufayna, annagaa kharash ka bixinaynaanu. Condition quraanu ku xidhnay waa maxay? Inuu yahay ilmo ku dhashay kana soo jeeda beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aabbihii iyo hooyadiina inaan jaamacadda u awoodin. Annagaan school feeskaanu ka bixinay. Qof aan qurbaha jooga oo meherad haysto oo aan intaas samayn karin ma jiro. Waxaynu ku hayn karnaa 2000 iyo 3000 oo ilmo inay jaamacadda qof waliba uu shan ama lix jeebkiisa ka masruufo. Haddii kii kula dhashay aad masruufayso, ahlan wasahlan, dhib male. Laakiin waxaanu leenahay, war waxaa ka baxsan oo midnimadu ku salaysan tahay. Annagu haddaanu nahay Addis Ababa nimankaa jooga ee yidhi waxaanu abuuraynaa xubin ka taala Nugaal University Friends, ma aanan odhan ilmuhu ha noqdo mid reer hebel. Waxaanu waa inuu noqdaa ilmo aan awooddiisa lahayn inuu jaamacadda ku jiro haddii aan gacan loo fidin. Taa ka soo kaalay. Waxa aan aqaanaa nin ka dhisay, maxaanku idhaahdaa, neurosurgery hospital Gaalkacyo ka dhisay baan aqaanaa, oo isagoo 30 sano ka shaqaynayay Italy intuu soo guuray, qalabkiisii soo qaatay, maalkiisii la yimi Gaalkacyo. Jaamac Salaad baa la yidhaha, Doctor Jaamac Salaad. Waxa uu leeyahay boqolaal Jaamac Salaad la faca ayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku abtirsada. Haddana waxaa la ii sheegayaa cusbitaaladii Laascaanood iyo Buuhoodle iyo magaalooyin kale mid waliba ama waa baaba'san yahay ama baahi buu u xiran yahay. Marka hadday runtu tahay su-aasha tan, waxaan jawaabteeda ugu dheeraanaya waxaa weeye, war bal mar uun ma baraarugnaayo, ma isxil saarnaa inaynu wuxuun tamar iyo talaa dalkii kula noqono? Laakiin tamar iyo taladaas waxay inoo suuragelaysaa baan u malaynayaa marka aynu midnimona helno, nabadna helno. Kuwaasaa preconditionsa. Haddii Ilaahay idmana way wakti aan fogeyn ayaynu heli doonaa kuwa in dhammaanteenna aynu howlgeli doonaa, mid tacliimeed, mid caafimaad, mid horumar kale, aynan u baahan nin dal kale dalkiisa inaynu u shaqo tagno. Waana ku mahadinaya, waqti ballaaran baad qaadatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cali Ciise Cabdi oo aan kula kulmay halka uu degan yahay magaaladan hotelkan Hilton. Interviewgana halkan aan ku qaadayno waa magaaladan Columbus ee Ohio. Waxaana idiin qaaday Axmed Cabdi Xuseen Laari. Inta aanu xilli dambe ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad u mahadsan.